Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa kusoo dhaweyno furitaanka xafladda hoteelka Martisoor oo muddo uu ka socday dhismihiisa magaalada Garowe.
Sidaa darteed baa waxaa la gaarsiiyey mashruucii 500,000 ahaa inuu 5 milyan tago. Wuxuu ka kooban yahay, sida idiin sheegtay, ground floorka iyo saddex dabaq, 75 qol weeye. Wuxuu ka kooban yahay 40 qol oo halhala iyo 20 qol oo labalaba iyo sideed qol oo VIP ah ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay afar hool oo lagu shiro oo midkaan ugu weyn yahay iyo saddex kale oo ina ku xigta oo iyaguna shirarka. Wuxuu leeyahay halkaana jikuu ku leeyahay, bannaanka laba cafeteriayuu leeyahay, insha Allah, iyo hal restauranti. Waxaan ku tali jiraa qaybtaas in aada loo ballaariyo fadhiga iyo restaurantiga labadaba oo dibadda laga sameeyo wax fiican.
Halakan dadkii sameeyey hudheelakan mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa. Waxaana qabaa in la dhiirigeliyo sidii loo tilmaamay in makhaayadda iyo hoteelka la camiro. Hoteelka dadkaana loo dhisay, ama kuwa maqan oo qurbaha ka imanaya ha noqdeen ama kuwa deegaanka ha noqdeen.
Waxaa ugu muhiimsan in nabadda la wada ilaaliyo. Haddii nabadda la ilaaliyo, rag badan oo caalamka ah ayaa dhulka Puntland u baahan inay arkaan, iyaguna markaas nabaddaa guud ee la helay bay wax ka helayaan. Taas shacabweynaha Puntland baan kula dardaarmaynaa iyo dowladda.
Waxaana bogaadinayaa bahda isku kaashatay ee maalgelisay hoteelkan quruxda badan, Martisoor Group, oo ugu horeeyo Maxaa Cabdinuur iyo dhammaan intii kale ee ka qayb qaatay maalgelinta hoteelka. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan idiin bogaadinayaa. Ilaa idinkiina waxaan idinka rajaynayaa inuu idiin barakeeyo muruqiina iyo maalkiinaba, oo hoteelkana Alla ka yeelo kii aflaxa ee lagu bararo.
Runtii dowladda Puntland waxay u tahay sharaf, waxayna noqon doontaa customerka ugu weyn ood lahaan doontaa, maxaa yeele waa u baahannahay ruuxaddeena meelaha dadka ku martigelino, shirarka lagu qabto. Iyagana waa ogyihiin oo de hoolkan oon dhamaystirnayn, sida wasiirka sheegay, annaga ku khasabna hore u furnay, waktigiisa kasoo hormarnay. Shirkaas hoolkan in lagu qabto macnu u sameeyey runtii. Waana rajaynayaa wixii ka dambeeya in iyaga ruuxadooda waagaas waa isku yareeyeen hoolash, hoolku waa kuwo intaa ka waaweyn baa la filaya. Marka maanta waxay u baahan yihiin in loo hambalyeeyo loona baaragiyo, Ilaahay maaragtay u barakeeyo ganacsigooda iyo investmentsigooda. Annagana aan ugu mahad celino inay ku dhiiradeen inay dalkooda maalgeliyaan.